Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, ayaa maanta daah furay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqa degmada Balligubadle. Kaalmadaasi raashinka ah oo ay ku soo deeqday hay-adda Jimciyatu Kuweydiya lil Camali Insaani oo kaashanaysa hay-adda Geeska Afrika. Deeqdaasi raashinka ah ayaa la gaadhsiiyey 400 oo qoys oo danyara. Raashinkan ayaa iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir iyo caano. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Geeska Afrika.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bishii 10aad 2022, waxaannu ku qaybinaynaa gobolka Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, ee raashin loogu talagalay danyarta iyo dadka baahan oo ka kooban 400 oo qoys. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa walaalaha khayrka jecel ee soo bixiyey khayrkan, Aljamciya Alkuweytiya lilcamal insaani la yidhaahdo, ee Ilaahay miisaanka xasanaan ku daro. Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda samafalka Geeska Afrika oo runtii marar fara badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wax fara badan ka soo qabatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in miisaanka xasanaadka ugu daro. Ee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka ee tahay barasaabka, maayarka, xoghayaha.